Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii u socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ee fashilka kusoo dhammaaday. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Muddo 7 beri ah oo shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa maamul goboleedyada ayna ka wardhowrayeen shacabka natiijada kasoo baxayso shirkaasi, ayaa waxaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaaraya warar eena jeclaysan oo sheegayo in laisku afgaran waayey shirkaasi soconaya muddada toddobaadka ka badan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Buurtinle oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha SBC ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkaasi.
Ku darsado shirkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Garowe muddo 7 beri ah. Runtii waxaa moodaa in warar uu ka soo baxayo in shirkii la isberi waayey oo weli waxyaaba qaarkood la isku hayo. Soomaaliya maanta waa waxay maraysaa waqtigii ay lugaheeda isku taagi lahayd oo la garab istaagi lahaa oo qof walba danihiisa gaarka ah uga tanaasuli lahaa danaha guud. Soomaalina waa ina anfacaysaa, Soomaalina waa waxayna taraysaa. Runtii mushkilad weyn bay nagu abuuraysaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan aragno madaxdii Soomaaliyeed oo awalba qaybtood aad moodin iyagu wax interest ugu jira inay iyagu fiirsanayaan, haddana haddii mar walba intay isu yimaadaan oo shirarkoodii waxoodii fashil iyo nin walba dantiisa gaarka ayuu raadiyo ay ku dhammaato, wallaahi runtii waa nasiib darray nagu tahay. Weliba shirkani waxaa la lahaa waa shirkii ugu muddada dheeraa ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeeshaan. Haddii la yidhaahdo waa laisu kala kacay oo hebel waa duulay iyo hebel waa tegey, haddii la yidhaahdo annaga waxay nagu abuuraysaa rajo xumo. Marka shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, ha loo naxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan shirkii Garowe, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abuurtay baa ganaaxay, dad Ilaahay ku ganaaxay baana madax looga dhigay. Dadkaas marka Ilaahay ganaaxa ka qaado Soomaaliyeed, dad munaasib ah baa Ilaah u keeni doonaa. Ayaguna waxay garan doonaan dadka ay dooranayaan inay noqdaan dad Ilaahay abuurtay ku xidhan.
Anigoo Cali Baashe Cali, kana mida waxa weye shacabweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Haddaad waxa SBC horta marka hore waa salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Haddaad i weydiisay aragtideeda ku saabsan shirkii waxa weeye ka socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka socday magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, shirkaas waxa weeye waxaan ka rajeynayna wax badan ay ka soo baxaan, ummadduna aad bay u sugaysay, indhahana lagu hayay. Waxaana muuqata inaysan wax waxa weeye waxa weye ummadda waxtara ama wax dhaxalgal ah inaysan ka soo bixin. Madaxda waxaan ugu baaqaynaa federaalka iyo waxa weye kuwa maamul goboleedyadaba inay waxa weye shacabka Ilaahay uga baqaan, inay shacabka u turaan, inaysan dantooda khaaska aysan fiirin, danta caamka ah ummadda ay ka horumariyaan masaalixdooda khaaska ah, inay waxa weeye dalkii dadkii doortay oo waxa weye dhibaatada ku jira iyo abaaraha ay u daneeyaan oo aysan fiirin maslaxadahooda iyo danahooda gaarka ah. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana waxaan leenahay shacabka Ilaahay uga baqa, shaqadii laydiin igmadayna qabsada, muddo kororsiga iyo waxa weye waxyaabaha aad ku hamiyeysaan oo waxa weye aysan waxba idinkaga imaanayn faraha ka qaada. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Waxa weye waana ka xunnahay in shirkaas waxa weye aysan qodobo dhaxalgal ah oo ummadda waxtara iska soo bixin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weye waxaana ugu baaqaynaa in maaragtay madaxda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Ilaahay ay ka baqdo, xilkii loo igmadayna ay waajibkeedii gudato. Waxa weeye dowlad goboleedyadana waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda federaalka la shaqeeyaan, khilaafka iyo dhibaatada iyo waxa weye ummadaha shisheeyo ay u adeegayaan ay iska daayaan.
Sugayna waxa weeye madaxdii Soomaaliya shiraysay fadhiday, aan kana sugayna inay soo saaraan wax Soomaaliya wax ugu yaallo midho dhala sanadada soo socda iyo xilliga soo socda intaba. Waxa weeye sida haddana soo gaaraysana waxaan maqlaynaa inuu shirki Garowe fashil ku dhammaaday. Mana aha waxa weeye wax Soomaalidana ugu jidho intii madaxdii Soomaaliya hogaaminaysay, ama ha ahaato maamul goboleedo ama ha ahaato mid guuda, intay qol galeen inay isu samri waayeen oo isu dulqaadan waayeen oo isu tanaasuli waayeen, wax Soomaaliya wax taraya ma aha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.